Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay hadalkii habeen ka hor uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo munaasabadii ka dhacday Villa Soomaaliya oo ahayd in danta dalka ugu tanaasulay doorasho cod iyo qofa oo uu ku adkeysanayey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay muddo kororsi, hase yeeshee uusan wax tallaabaha u qaadin in dalka ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah.
Waxa la badbaadiyey runtii waa masiirka dalkan. Waxa laga badbaadana waxay tahay ku darsi. Madaxweynahana wuxuu doonayay waxay ahayd muddo kordhis. Maalina doorasho qof iyo codna ma doonin, mana aha in laguma marsiyoodo waxaana jirin oo shaqadeeda aan la qabanin. Waxaan dhihi karnaa ku celcelinta uu madaxweynaha ku celcelinaya doorasho qof iyo coda waa wixii la oran jiray kelimatu xaqin uriida biha albaatil ay ahayd, hadal xaq ah laakiin loola jeedo xumaan iyo baadil loola jeedo ayuu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna way u caddeed, inta siyaasadda ku howlanna way ogeed. Maalinna madaxweynaha inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynin, wax allaale wixii ay mudneed doorasho qof iyo cod in la qabtana tilaab uusan u qaadin, hadday tahay dhinaca sharciga, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, dhinac uu tilaab u qaado, hadday tahay dhinaca farsamada intaba. Iyadoo taas la ogaa inuu iska dhigo nin tanaasulay oo ka tanaasulay doorasho qof iyo coda oo inta kalena ay diidaneed, oo iska dhigo keligiis oo garamo, weliba madashii hadalkeedii gunaadka la siiyey ku garamo, oo yidhaahdo waxaan ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah, dastuurkan ilaalinayey, sharcigan dhowraayey. Taas dadka Soomaaliya oo caddahay, laakiin keliya waxaa soo baxday inuusan mansabka iyo qofka hadlaaya islahayn. Taas unbaa meeshaas ka caddaatay, iyo maqaamka uu ku fadhiya intaba inuusan ixtiraamin. Mar kale annagaa cudurdaar siinayna madaxda maamul goboleedyada macnihii hadalkii deelqaafka lahaa ee gogashaas madaxweynaha uu ka yiri.
Ugu dambeyntii, siyaasiga sidoo kale waxa uu ku baaqay in madaxda maamul goboleedyada ay xaqiijiyaan meelmarinta heshiiskii doorasho ay la galeen madaxweyne Farmaajo.
Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday, inaa idinku eedda qaadin mas-uuliyadda fashalka dalka in doorasho qof iyo cod laga qabto xukuumadda ayaa iska laheyd, dowladda uu madaxweynaha hogaaminaya ayaa iska laheyd. Sidaas daraaddeed idinku inaadan wax mas-uuliyadda fashalkaas aadan qeyb ka noqonina, una diyaargaroodaan dalka inuu doorasho u dareero oo wax caqabada aadan ku noqonin heshiiskaas isaga ah yaan ka rajaynaynaa baarlamaankana.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.